Sidaasi ayay ansax ku tahay. Waxaan bil gudaheed u qori doonaa bulshadii uu matalayay inay soo buuxiyaan booska uu baneeyey. Sidaas ayuuna xubinnimadii golaha wakiilada kaga baxay.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta xasaanadii ka qaaday kadib markii cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen gudoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo isagoo Laascaanood jooga dalbaday in xasaanada ay ka qaadaan. Fadhiga maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland waxay cod aqlabiyeed leh ku meelmariyeen aqbalaada luminta xubinimada Golaha Wakiilada ee xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaa ogol ugu codeeyay 38 mudane, halka diidmo ay hal tahay mudanaha, halka ay ka aamuseen 4 mudane oo golaha wakiilada ku sugnaa. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona caddeeyey in cod aqlabiyeed lagu ansixiyey in xilka waayey gudoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, islamarkaasina ahaa xildhibaan.
Anigoo ka duulaya qodobka 45aad ee xeroosaadka ee xarafka sa oo odhanaya inta aan ajandaa la gudagelin guddoomiyuhu wuxuu soo samayn karaa soo jeedin. Waxaan golaha u soo gudbinaynaa ama u soo gudbinayaa in sida aada la socotaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowladda Puntland uu muddooyinkaana ka maqnaa golaha, jebiyeyna qodobada labaad, saddexaad, 62aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada 18aad, 28aad ee xeerosaadka golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ay ka mid yihiin qodobada ay sheegayaan ka hor imaansho sarreynta sharciga, ku xadgudub dhulka iyo soodamaha Puntland, abaabul ciidan lid ku ah jiritaanka iyo amniga Puntland, hadallo iyo ficillo ka dhana anshaxa iyo nidaamka, isticmaal qaar ka mid ah hantida dowladda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Ugu dambayntiina uu isagu si babliga u sheegay inuu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada oo uu sheegay inuu iscasilay. Sidaas daraaddeed waxaan codgelin doonaa in la aqbalo iscasilaadaas oo aan ku soo gebagabayno si booska ka bannaan golaha wakiilada ee ciddii uu ku matalayey ama degaankii uu ku matalayey ay u soo buuxsadaan. Markaa cod baan gelinayaa, loo diyaar garabo. Waa mahadsantii. Marka inuu lumiyey xasaanadii golaha wakiilada oo iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iscasilaaddaa waxaa oggolaaday 38 mudane, hal mudane ayaa diiday, 4 mudane ayaa ka aamusay, kooramku 43. Sidaasi ayay ansax ku tahay. Waxaan bil gudaheed u qori doonaa bulshadii uu matalayay inay soo buuxiyaan booska uu baneeyey. Sidaas ayuuna xubinnimadii golaha wakiilada kaga baxay. Waa mahadsantii.
Waxaana dhowaan la soo magacaabi doonaa xildhibaanka bedeli doonaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Laascaanood kana qaybgalaya dhisidda maamulka SSC Khaatumo, isagoona caddeeyey inuu u tanaasulay SSC Khaatumo darteed. Mas'uul Cadaan, Raaya TV-ga Shabeelle, Garowe.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.